Uurka soo daaho, ugxaanta daciifka ah amaba kugu yar, intaba waa u isticmaali kartaa alaabtan ama shaahigan. Alaabtan aad iyo aad ayuu u anfacayaa gabdhaha caada khalkhalka ku dhaco, caadada waqtigiisa kasoo hormarayo ama caadada dib u dhacayso oo muddo 10 maalmood ku darsanayso. Caadadaada si sax ah ayuu kugu dhacayaa bil walba xilligii lagugu talagalay inuu kugu dhaco. Wareegiisana 28 maalmood inuu noqdo ayaa la doonaya, ama hadday ugu badan tahay 35 maalmood. 35 maalmood hadduu wareegiisa ka bato, xanuun ayuu la maqan yahay. Haddii uu maaragtay 28 maalmood, 5 maalmood iyo 6 maalmood ama 7 maalmood uu soo hormarana, xanuun ayuu la soo hormaray. Haddaba maxaa ku dabiibeysaa ee kaga hortagaysaa infekshankaas dhiigga caadada kaasoo daahinayo ama kaasoo horumarsiinayo? Naasahaagana caano ma ka socdaan adigoona ilmo nuujinaynin ama aadan uur lahayn? Mar walbana naasaha ma ku xanuunaan? Intaba hormuunkoo dhan oo khalkhalsan ayuu ku anfacayaa. Haddaba fiideogan oo dhammaystiran YouTube-ka Layla Official tag, kasoo daawo, kana soo sabskareebay, leegna saar, naguna soo biir. Inta ma aragta owlaad raadinaysa, owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina Allah ku irsaaqo. Inta haysatana Allah u barakeeyo, allaahuma aamiin. Ilaah ducada annagana haynaga reebin. Ilaahay subxaana watacaalana hana badiyo, hanana barakeeyo. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada janalka Layla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aada hore iila joogteena, like, comment, share. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay jasaakumullahu khayran, sida quruxda badanla aada iigu share garaynaysiin, aada iigu soo like garaynaysiin, aada iigu subscribeynaysiin. Hore u socda, Ilaahayna muraadkiina oo macsilaan Ilaahay idiin sahlo. Dhammaanteenna Allahna badiyo oona barakeeyo, allaahuma aamiin. Marka hadda waxaan gudagalaynaa shaygan ayaa idiin sheegayaa magaciisa. Morjaraam ayaa la dhahaa ingiliish ahaan, carabi ahaana mardaquush ayaa la dhahaa. Wuxuuna u fiican yahay gabdhaha uurka kasoo daahay ee muddo badan, 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano la qabo ayuu aada u caawinayaa, khaasatan gabdhaha ugxaantooda daciifka laga soo sheegay. Ugxaantaada hadduu daciif yahayna, sidaa uurka ku qaato way adag tahay. Haddaba sida loo isticmaalayana fiideoga dhammayso. Gabadha kale ee caado khalkhalka qabto oo caadada aanba ku dhicinna, caadadeeda aada ayuu u saxayaa. Gabadha kale iyadana oo caadada 35 maalmood wareega ama 28 maalmood wareega ka hor dhiiga ku dhaco ama kasoo daaho ka dambo ee 35 maalmood kadibna 10 maalmood ku darsado, hormoonkaas infectionka ku jiro ayuu nadiifiyaa, ayuu kaa caawinayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala caadadii waqtiga loogu talagalay inuu kugu dhaco. Caadadana waxaa la rabaa dhiigga markuu kugu dhaco ayaad ka tirsanaysaa inuu 28 maalmood wareega wada noqdo, 21 nadiif inaad ahaato, toddobadana dhiigga ku dar, 28 maalmood inuu isku ahaadaan. Haddaba sida loo isticmaala ayaa idinla wadaagaya. Hadda waa kanaa marjaraamkii ama mardaquushkii aan soo qaatay. Mardaquushkii markaan soo qaatay, qaantadaas ayaad dhex dhiganaysaa. Koobkaas ama koob shaaha ama dhaladaasoo kalea soo diyaarsanaysaa. Biyo karkarna waa soo dhaweysanaysaa, khaasatan gabdhaha caanaha ka socdo oo hormoonka caanaha ku kacsan indhaha ama naasahooda xanuuno oo dhiig naasaha ka imaada caanaha ayuu aada u anfacayaa. Haddaba waxaa ka helaysaa, waa kaasaa, qaanto buuxdo ayaad ku shubanaysaa koobkaas mujadaa. Waa kaasaa, saasuu yaalaa. Kalarkiisa waa caleen cagaaran, waana natuur. Kan waa dabeeci, biyuliikhi, biyu a ku qoran, biyuliikhi ayaa la dhahaa, waana natuur, natuur waaye ama dabeeci sidaa u taqaanid. Shaayigii biyihii karkarka ayaan ku shubanaynaa. Kadib waa la miirayaa. Markaad xoogaa ayaad la dhigaysaa, sidii caleenta caadigo shayga u cabay sidoo kale waaye. Laba u dhiganaysaa, qeybna waxaa cabaysaa subaxdii, qeybna habeenkii markaa seexanaysidaa cabaysaa. Haddaba haddaa rabtana laba maraad kala karsan kartaa, oo koobkaas haddaa rabtana waa wada cabi kartaa.
Wax oo dhibay male, adigan dhiigaaga caadadana wuu ku saxayaa. Haddii aad uur rabto, uurka si degdeg ayuu kugu siinayaa Ilaahay. Haddii maaragtay caadadii wareersaneed oo soo hormaraysay, daba dhacaysay, dib u dhacaysay, dhammaan wuu kaa caawinayaa, wuuna kuu saxayaa xilliga lagugu talagalay. Naasa xanuunkana wuu kaa baaba-ayaa. Caanaha naasaha ka socda ama indhaha caanaha ka socdo ee gabdhaha hormoonkooda kacsan yahayna wuu dejinayaa. Haddaba ka faa-iideyso Amazonka ama Googlaha gal, marjaroon ku qor, ka iibso. Waxaa kaloo ka helaysaa Turkiga, waxaa ka helaysaa dukaamanka Carabta, dukaamanka sida Albarateenka oo kale, Liidalka, meel walba waa laga helaa. Marjaraama ku qoran, marjaleenna wuu ku qoran yahay luuqadaha kale, mardaquushna waa la dhahaa. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacaladeed ka joogtiin. Waxyaabaha faa-iidada leh ayaana mar walba idinla soo wadaagaa si aad uga faa-iideysatiin, aada gabdhaha kaleetana aada maaragta ugu gudbisiin. Horena waa usoo geliyay fiidiyoyadan oo dhammaystiranna YouTube-keyga Laylo Official, gudaha u gala, iina sheergareeyo. Codsi waaye oon idinka codsanayo mar walbo. Jasaakum Allahu khayran. Haddaba waxyaabahan aan aniga soo sameynaa waxyaabo la hubo oo lasoo tijaabiyey ee gabdho badan ka faa-iideen, anigana aan ku caafimaaday. Hormuunaadka ragga ee hadday kugu badan yihiin, ee timaha garka ama shaarbaha kugu baxayaan, ama timo badan aad leedahay sidii raggii oo kale, ama shiir fara badan oo ur badan haddii aad leedahay, dhammaan wuu kaa caawinayaa. Jirkaagana jir iska nadiif ah, iska carfoon, naasihii xanuunka badnaayo bararnay kaa degaayo, caanihii kaa joogsanayaan, caanihii u dhuuqayaa infectionka, wuxuu ugxaantaadana si deg deg ayuu kugu korinayaa. Haddii aada uur isku diyaarinaysid, dhiigga soo hormarayana, dhiigga waqtiga adiga uu kugu dhici jiro 15 jirkaaga ayuu kaaga dhigayaa. 28 maalmood isku wareegna wuu kuu noqonayaa. Hadda ugu badato 35 maalmood ayaa loo baahan yahay inuu wareega ku gaaro. Haddaba ma leedahay calaamadahaas? Haddii aadan lahayn iyo haddaad leedahayba, ajir ka raadso, videogan sheergareey si dad badan oo u caawiyo, waayo waxyaabaha yar aada sameynaysa Ilaahay wuxuu kugu bedelayaa waxyaabo waaweyn oo maaragtay kheer leh, Ilaahayna wuu kugu barakeynayaa. Haddaba isxaanka isku falno, anigana sidaa isxaanka idinkugu falayo oo waxyaabihii maaragtay faa-iida laha idinkugu soo gudbinayo. Marka soo dhawaada walaalayga qaaliga, gabdhaha khaasatan naasahayga caano ayaa ka socdo ee maxaan sameeyaa? Indhahayga caano ayaa soo galayo, maxaan sameeyaa? Hormoonka ragga ayaa igu badan, maxaan sameeyaa? Uurka ayaa iga soo daahay, maxaan sameeyaa? Gabdhaha iga soo codsada, Ilaah idinka farxiyo.